Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dastuurka dalka u yaalla Jumhuuriyadda Somaliland iyo xeerka ismaamulka gobolladii degmooyinka waxay ka qabaan marka xuduud wax laga bedelayo amba meel la dejinayo dad. Waxa weeyaan sharcigu, dastuurku wuxuu leeyahay xukuumadda ayaa curinaysa, waxay u gudbinaysaa golaha wakiilada. Golaha wakiiladu go'aan gaadhayaan, guurtidu u tegayaa. Markuu ka soo noqdo madaxweynaha ayuu ku noqonayaa. Madaxweynuhu markaas ayuu guddi magacaabayaa soo sahamisa amba eegta sidii loo kala xadayn lahaa xuduudada iyo degmooyinka iyo gobollada dalka. Gobolka meesha gobol u qalantay laga dhigayo, degmada wax ka bedelkeeda, waxoo dhan guddigaasaa markaa proposal u soo jeedinaya. Saanka wasaaradda arrimaha guduhuna iyana way la wadaysaa, qaybta weyn ayay ku leedahay oo dee gobolladii degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha ayay toos hoos yimaadaan. Marka qodobkaasi arrintan iminka dee lagu dhaqaaqay ma waafaqsana. Waxaa isna meesha yaalla xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka, law number 23, wuxuu leeyahay isla waa siiqadin buu leeyahay, sidaa xaggaa kore ka dastuurka ayuu raacayaa. Waxaa ka dambeeya waynagii doorashooyin gallay. Marka laga hadlayo xuduudada degmooyinka, xuduudka degmadu wuxuu noqonayaa inta laga dhammaynayo xeerka gobolladii degmooyinka iyo ka caasimadda Hargeysa. Meelihii doorashooyinka sanaadiiqda ay dhigteen, ay ka codaynayeen, ayaa xuduudka degmooyinku eegyihiin.